Wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo saakay ka dhacay xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Subax wanaagsan. Marka hore saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like-ta inoo saartaan, sheergaraysaan in dadkii shacabka ahaa qaar ka mid ah iyo ciidamo beeleedyo hubaysan ay kasoo horjeestaan ciidamadii dowladda ee rabay inay burburiyaan halka loo yaqaano xerada Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay dadkii deganaa kasoo horjeesteen islamarkaana uu dagaal halkaasi ka dhaco. Maxay tahay aragtidaada ku aadan arrintaas? Dhinaca faallada inoogu reeb. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalkii saake ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Tarabuunka. Wararku waxay sheegayaan in saakay aroortii ay halkaasi gaareen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale gaadiidkii cagaf-cagafta ee dudumin lahaa guryihii halkaasi ku yaalay, laakiin ay iska caabin iyo dagaal kala kulmeen ciidamo beeleedyo halkaasi ku sugnaa oo kasoo horjeeda in deegaanadii ay deganaayeen la burburiyo. Waxaa jira khasaare kala duwan, inkastoo aan weli xogta rasmiga ah la helin, laakiin warar kala duwan oo soo baxaya qaarkood waxay sheegayaan in dagaalku uu hadda weli socdo, iyada oo sidoo kale dhaqdhaqaaqa xaaladda halkaasi ka taagan ay imika u muuqato mid colaadeed. Warar kala duwan ayaa daqiiqad kasta ka soo baxaya, inkastoo dowladda Soomaaliya aysan weli si rasmi ah uga hadlin, haddana dadka shacabka ah ayaa ku waabariistay dagaal culus oo ka socda degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Tarabuunka. Dagaalkan waxa uu si gaara uga dhacay xerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Horseed, halkaas oo ah goobta dagaalku uu ka dhacay islamarkaana muranka badan uu ka taagan yahay. Waxa la isku hayo ayaana ah deegaankan ama xaafadan dadka degan inay ka barakacaan islamarkaana la dudumiyo guryaha halkaasi ku yaala, iyo in dadkii halkaasi deganaa ay qaarkood hub ka qaateen islamarkaana sheegeen inay dagaalka xigaan. Halkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeya iyo sidoo kale waxyaabaha soo kordhaya daqiiqad kasta.